Diinteenna islaamka ee macaan had iyo jeer waxay nagu hagtaa wixii ummadda muslimiinta isu soo dhoweynaya oo dhexdooda kalgacayl iyo maxabo iyo in ay walaalo dhab ahaadaan xoojinaya. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka muslimka ah inuu yahay walaalkiisa uu yahay muslimka walaal dhaba u yahay. Almuslimu akhu lmuslim, almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu, nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Beenna ooma sheego, mana hoojiyo. Waxaa kaloo nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah iimaankiisu inuusan dhammaystirmaynin ilaa uu walaalkii kala jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Haddaba walaalayaal, walaalnimadaas diinteennu islaamka inoo tilmaantay xuquuq bay leedahay, xuquuq fara badan bay leedahay. Xuquuqdaas xaq ka mid ah ayaan maanta isdul taagaynaa insha allahu tacaala. Xaqaasina waxaa weeyaan altanaasuxu waalnasiixa, in wax laysu sheego oo la isla taliyo oo la istoosiyo waa naseexa, inaad walaalkaaga muslimka u naseexayso weeye. Annasiixa culamadu waxay ku fasireen waa kelimo macaani badan koobaysa, laakiin waxay ku soo ururaysaa qofkan aad u naseexaynayso inaad wanaag la rabto ood khayr la jecesha, xumaantana aad la necebta, isla markaana wixii dantiisa aad kala talinayso, wixii dhib u keenayana aad oga digayso, ceeb haddaad ku aragtana ceebtaas aad ka saxayso, adiga oo si daacadnimo ah iyo walaalnimo dhab ah oo u sheegaya, aysan kaa ahayn qofkan ku ceebee ama ku xumee ama ku dhaleecaysa ka ahayn. Naseexadu waa taas. Haddaba naseexadu waxay tusinaysaa maxabo iyo kalgacayl bay tusinaysaa. Walaalkaaga muslimkaa inaad jeceshahay ood wanaag la doonaysay tusinaysaa. Sida awgeed nabigeenna sala allahu calayhi wasalam naseexada wuxuu ku tilmaamay inay diinkao dhan tahay. Bal xadiidkan eeg uu wariya Tamiim Addaari radia allahu tacaala canhu, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Diinku waaba naseexo, diinku gebigiisa waa naseexo. Oo yaa asxaabtu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, yaa loo naseexaynaya? Markaasaa nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihi. Ilaahay baa daacad u ahaanaysa, oo kitaabkiisa daacad u ahaanaysa, oo rasuulkiisa daacad u ahaanaysa, oo madaxda muslimiinta daacad u ahaanaysa, ad u naseexaynaysa, muslimiintaoo idilna waad u naseexaynaysa. Haddaba walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka muslimka ah walaalkiisa muslimkaa inuu ku leeyahay lix xaq. Lixdaa xaq waxaa ka mid ah: waida stansaxaka fansaxhu. Haddii uu naseexo kaa dalbanaa, u naseexee. Waida stansaxaka fansax lahu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim. Asaxaabiga jaliilka Abu Darda radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa ka shaqeeya in addoommaha Ilaahay ay jeclaysiiyaan, Ilaahayna ay jeclaysiiyaan addoomihiisa, bimacnaa addoommaha u naseexeeya. Wuxuu yidhi waa kuwa dadka u naseexeeya ee khayrka u sheega ee dadkana waxaa weeye ka shaqeeya wanaaggooda iyo islaaxooda, kuwaasuu Ilaahay ugu jecel yahay addoomihiisa. Alfudayl oo ka mid ahaa taabiciintii fadliga badnaa ayaa wuxuu yidhi: lam yudrik cindana man adraka bikahrati siyaamin walaa salaatin, wainama adraka bisakhaa'i alanfus wa salaamati asadri wanusxi lilumma. Dadka maqaam sare agtaanada gaadhay ee salafkii ka mid ahaa maysan ku gaadhin, buu yihi, salaad badan iyo soom badan, laakiin waxay ku gaadheen daacadnimo iyo qalbi wanaagsan iyo laab furan iyo muslimiintay u naseexeeyaan. Taasi maqaam sare Ilahay agtiisa kaga gaadheen. Abu Bakr Almusani oo asna ka mid ahaa salafkii ayaa wuxuu leeyahay: maa sabaqahum Abu Bakrin bikahrati siyaamin walaa salaatin, walakin bishayin waqara fii sadri. Abu Bakr dadka ummadda kuma dhaafin oo kagama hormarin Soom badan iyo salaad badan. Dad ka salaad badan baa jira, Abubakr radi Allahu tacala canhu, dad ka soom badan baa jira, laakiin dadka wuxuu kula dhaafay wax qalbigiisa ku xasilay oo degay. Culamadu waxay dhaheen waxa qalbigiisa degay waxaa weeye maxabada Ilaah iyo maxabada Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo khayrka uu ummadda la jeclaa iyo ummadda u naseexaynayo. Haddaba walaalayaal, ummaddani waxay khayr ku gaadhaysaa oy wanaag iyo horumar ku gaadhaysaa inay isu naseexeeyaan. Qofka muslimka ah waxa weeye mir'aatu akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka ah muraayadiisa wey suu nabigu noo shegay alayhi salatu wasalaam. Almu'minu mir'aatu lmu'min, mu'minku waa muraayadda mu'minka. Bimacnaa muraayaddu siday ceebtaada kuu tusto iyo wasakhda jidhkaaga ku taalla ayuu walaalkaana kuu tusayaa ceebta aad leedahay, asagoo si ludfi oo naxariis ku jirto kuugu sheegaya ee aan kuu ceebaynayn. Sidaa wey qofka muslimka waxaa yidhi walaalkiisa muslimka ah waa inuu cawradiisa qariyaa, ceebtiisa waa inuu qariyaa, khaladkiisana waa inuu u dhaafaa, haddii uu baahdana waa inuu u naxariistaa, gefkiisana waa inuu iska cafiyaa, cudurdaarkiisana waa inuu aqbalaa, naseexadiisana waa inuu joogteeyaa. Saasaa muslim dhab aad ku noqonaysa. Walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay hadduu walaalkii naseexo ka maqlo inuu naseexadaas ka qaato oo uusan iska weynaysiinin. Haddii uu kuu sheegay xataa naseexadaas qof kaa darajo hoosey, qof kaa yar ama kaa cilmi yar, hadduu kula taliyo ama ceeb ama khalad uu kaa saxo, ha ku diidin, ka aqbal. Maxaa yeelay haddaad ku diiddo kibir ayaa kugu jira. Alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas buu nabig alay slam. Kibirku waxaa weeye xaq inaad celiso oo diiddo, dadkana aad xaqirto. Kibirku waaba sidaas suu nabigu noo shegay alayh isalatu wasalaam. Khayrna male baa la yidhi qof naasixa aan jeclayn, asaguna aan naasaxayn, wax khayr uu qofkaasi leeyahay ma jiro. Sayd Cumar wuxuu leeyahy radi Allahu tacala canhu: laa khayra fii qowmin laysuu binaasixiin walaa khayra fii qowmin laa yuxibuuna annaasixiin. Khayr ma leh qowm aan dadka u naseexaynayn. Qof aan dadka u naseexayn wax khayr uu leeyahay ma jirto. Qof aan dadka naasixiintae dadka waaniye wax u sheega aan jeclaynna wax khayr uu leeyahay ma jirto. Walaalayaal, qofka kuu naseexaynaya wanaag buu kula doonaya. Haddaba malo wanaagsan ka malayso oo ka aqbal. Waxaa la yidhi: man nasaxaka faqad axabbak waman daahanaka faqad gashak. Qofkii kuu naseexeeyey wax kuu sheega waa qofku jecel. Qofkii ceebtaada kuu qariye, kuu mujaamaleeye, kuu qoslana wuu ku khiyaameeyey. Ogow, qofkaasi khayr kulama jeclo. Saaxiibnimada dhabtaa ee hagaagsanna ma aha saaxiibka ceebtiisa iyo khaladkiisa inaad u qarisa ma aha, waa inaad u naseexaysaa. Dad badan maanta waxay samaynayaan, walaalayaal, walaalkooda muslimka hadday ku arkaan ceeb u sheegi maayaan. Markay la joogaanna u qoslayaan, markay ka tagaanna way soo xamanayaan. War hebel ma arkaysa wuxuu samaynaya? Markaasi waxbaa si ka ah waniyow ninkaasi way xamanayaan, waxbay ka sheegeen, way xaqirayaan qofkii. Ma sidaasaa walaalayaal islaamnimada dhabta ahay? Ma sidaasaa diinteennu ina faraysa? Maya, kalla. Diinteennu waxaa weeye walaalkaa ha xamanin, hana xaqirin, hana caayin, hana ku jeesjeesin, laakiin u naseexee, khaladkiisa u sheeg. Markaad ka tagtana difaac, haddii wax laga sheega difaac, laakiin ha xamanin, ha xamanin. Adigu ma jeclid in saa lagu galo, ma jeclid walaalkaa muslimka ah ceebtaada inuu kuu qoriyo hadhowna kugu soo xanta, ma jeclid. Haddaba walaalkaas sida naftaada waxaad naftaada la jeceshahay kula dhaqan. Akhlaaqda wanaagsani wataas, diinta saxdaana wata. Walaalayaal, haddii naseexada laga tago oo dadku wax isu sheegi waayaan, waxaa ka dhalanaya kow, waxaa ka dhalanaya dadku inay isnacaan, waxaa ka dhalanaya dadku inay malaha isku xumeeyaan, waxaa ka dhalanaya dadku inay kala fogaadaan, waxaa ka dhalanaya dadku inay isxantaan, inay isku diraan dadka, waxaa ka dhalanaya muslimiintu inay tafaruq u dhex maro oo ay kala fogaadaan oo isnacaan. Marka walaalayaal, naseexadu waa shay muhiima oo ummadda isu keenaysa oo isu ururinaysa oo isjeclaysiinaysa. Bal u fiirsa xadiidkan. Jariir bn Cabdillaahi Albajali wuxuu ka mid ahaa asxaabtii nabiga calayhi salatu wasalaam la mubaayacooday. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii aan soo islaamayey ayaa wuxuu igula mubaayacooday buu yidhi saddex arrin. Saddexda arrin waa maxay?
Baayacanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam cala iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. In aan salaada oogo, sakadana aan bixiyo, qof kasta oo muslimaana aan daacad u ahaado u naseexeeyo ayaan nabiga alay slam kula mubaayacooday. Saxaabigan haddaba cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ahayd markuu nabiga saa kula mubaayacooday ayaa waxaa la yidhi mar kasta oo wax iibinayo, hadduu wax iibinayo, wuxuu dhihi jiray qofka wax ka iibinayo, wuxuu dhihi jiray: "War heedhe, dhegeyso, waxaanan kaa iibinayo waxaan ka jeclay lacagtaada, lacagtaana igala qiimi badan shaygaan kaa iibinayo, la soco. Haddaad ku gelaysana ku gal, haddaad kaga tegaysana kaga tag." Macnaha wuxuu waa naseexadii nabiga alayh salaam uu kula mubaayacooday. Suusan qofku waxba u qarinin ayuu u sheegi jiray wax kasta oo uu og yahay. Haddaba walaalayaal, naseexada qaaliga ah ee fadliga iyo qiimaha iyo mansiladaas leh diinteenna ku leh, qaabkeen u gudan karnaa? Aadaab bay leedahay. Aadaabtaa haddii aan ilaalino, naseexadii raad fiican bay reebaysaa, qofkiina uu ka aqbalaya. Haddii aadaabtaa aan ka tagno ama bar ka mida aan fulin weyno, waxaa ka dhalanaysa naseexadii inaysan waxba tarin oo hal bacaad lagu lisay noqoto. Haddaba aadaabtaasi waxaa ugu muhiimsan lix adab. Adabka koobaad waxa weeye alikhlaasu lilah, naseexadani inay dar Ilaahay kaa tahay, dar Ilaahay inay kaa tahay ood Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo thawaab kaga raadinayso, aysan kaa ahayn waxa weeye inaad qofkan aad ceebayso ama aad dhaleecayso ama xumaantiisa aad muujiso aysan ka ahayn. Dar Ilahay aad ugu naseexaynayso qofka, wanaag aad la jeceshahay dartii aad ugu naseexaynayso, qasadkaaga iyo niyadeeda haddaba waa niyo hagaagsanoo oo sax ah. Taasi waa kow, waa asaaska ugu muhiimsan. Arrinka labaadi waxaa weeye an takuuna billiini waalrifq, in naseexadaadu ay ahaato si dabacsan oo naxariisi ku dheehan tahay. Qun yar qofka uu naseexee, ha ku adkayn hadalka, ku adkaynin. Maxaa yeelay rifqigu had iyo jeer waxa uu galo u wanaajiya, wuu qurxiyaa, wixii laga siibana wuu fool xumeeyaa. Suu nabig alayh slat salaam uu sheegay: "Maa kaana arifqu fii shayin ila zaana, wamaa nusica arifqu min shayin ila shaana," buu nabigu alayh salatu wasalaam. Bal u fiirso, Ilaahay markuu diray Nebiyullaahi Muusa wa Haaruun, labadaa nebi markuu u diray daaquudkii ugu weynaa adduunka xilligaas ee ilaahnimada sheegtay, waa Fircoon. Ilahay muxuu yidhi? "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." War waxaad ku dhahdaa, buuhi Muuse iyo Haaruunow, Fircawn marka aad la khitaabaysaan, la hadlaysaan, hadal dabacsan oo jilicsan kula hadla. Waxa uu mudan yahay markaasi inuu waanadii aqbalo ama Ilahay uu ka cabsado. Bal u fiirsada, waa Fircawn oo ilaahnimo sheegtay. Maxaad u malaya marka walaalkaa muslimka oo khalad yar ama gef yar ka dhacay? Nin baa waxaa la yidhi salaf ka mid ahaa ayaa nin baa u naseexaynaya. Ninkii u naseexaynaya baa hadalka ku adkeeyey oo si adag oola hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Walaal, hadalka ii jilci, markaad wax ii sheegayso hadalka ii dabci. Adiguna la mid ma tihid Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, aniguna Fircawn oo kale ma ihi, xeerkii Fircawn maana gaadhin. Ilaahayna wuxuu yihi markii uu Muuse iyo Haaruun Fircawn u dirayey: 'Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha.' War Muuse iyo Haaruun oo laba nabi ah oo Fircoon loo dirayaa la yidhi sidaa hadalku dabciye, anoo walaalkaa muslimka ah miyaana kaa mudnay inaad sidaas kale ila hadasho, hadalka ii dabciso?" Aadaabta nufuustana waxaa la yidhi, walaalayaal, nufuustu sideedaba qofkii hadalka u jilciya waxbay ka qaadan, qofkii hadalka ku adkeeyana nufuustu waabay ka diidaba inay ka qaadato iska dhaafe. Qofku bini aadamka sidiisaba waxaa lagu abuuray in uu hadalka wanaagsanna u raariciyo ee jilicsan, hadalka adagna inuu ku fogaado. Nufuustu waa sidaas. Aadaabta nasiixada waxaa ka mid a, walaalayaal, si qarsoodi ah walaalkaa inaad ugu naseexayso oo aadan dadka hortiisa ugu naseexaynin. Haddaad doonayso walaalkaa in aad naseexadaasi ay wax u tarto, dadka hortiisa ha uu sheegay. Waxaa la yidhi: "Man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu, waman wacadahu calaaniyatan faqad fadaxahu." Qofkii walaalkii si qarsoodi ah meel keliya waxa uu sheegaa wuu naseexayey. Dadka hortiisa qofki waxa uu sheegana oo dha: "Hebelow, ceebtaa iyo ceebtaasaad leedahay, iska daa niyow, waxaasaan kugu arkaya, jooji," dadka hortiisa ku dhahana, oo ma naseexaynine wuu fadeexeeyey, Fadaxahu, qofkii waad fadaxaysa, waxba maan u reebin qofkaas. Sidaa darteed qofka mu'minka ah wax wuu asturaa, munaafiquna wax buu faydaa, ceebtuu soo faagaa oo soo saara. Marka walaalka haddaad horteeda u naseexayso, si qarsoodi ugu naseexeen. Arrinka afraad, walaalayaal, naseexadaasi waa inay ku dheehan tahay malo wanaagsan iyo cudurkood walaalka u raadinayso. Had ya jeer qofka khaldamaya wuxuu jecel yahay in malaha lagu wanaajiyo, maxaa yeeley asagu waxa laga yaba usan qasad xun uusan u samaynin khaladka. Waxaa laga yaabaa khaladkan inuu wanaag oga jeeday, laakiin khalad uu ka dhacay. Bini aadamkuna had ya jeer gefka waa lagu abuurayba, oo gefku ka dhaca had ya jeer. Marka walaalkaa malaha ku wanaaji oo malaxuna ha ka malaysan, cudurdaar fiican una garow, una garow walaalka. Nin salaf ka mid ah wuxuu yidhi, walaalka hadduu kaa soo gaadho khalad ama gef kaa soo gaadho, waxaad u raadisaa ilaa 70 cudurdaar u raadi. Waxaa la dhahdaa hebel waxaa laga yaabaa inuu khaladkiisa uga jeeday, waxaa laga yaabaa inuusan xumaan ka rabin, waxaa laga yaabaa inuu isagoo isilowsan khalad ka dhacay. Waxaa cudurdaar u raadi, cadaar fara badan u baadhbaadh. Weliba intii aad heshay cudurdaarkaad raadisay intaa kaliya ku kaaftay, waxaad dhahdaa waxaa laga yaabaa intaas mooyaane in kale cudurdaar aan ogeyn inuu leeyahay ayaa dhici karta. Bal eeg, qofka walaalka ee muslimka markaad cudurdaarka u raadiso, waxa weeyaan waad ixtiraamtay, waad qadarisay, naseexadana wuu kaa qaadanaya. Aadaabu nasiixa waxaa ka mid a, walaalayaal, waa arrinka shanaade, walaalkaaga aad u naseexaynaysa hadduu xaaje iyo dan iyo muraad u kaa leeyahay, ha ku degdegin oo markiiba khaladkiisa ha u sheegin isagoo muraad kaa leh. Ee marka horta muraadkiisa u fuli, xaajadiisa u oofi, dabeetana wixii aad ugu naseexaynaysa ugu naseexee. Saxaabi asxaabta nabiga ka mid ah alayhi salatu wasalaam oo la yidhahda Xakiim ibni Xizaam ayaa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, xoolo isii. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuu siiyey. Dabeetana wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, xoolo kale isiiye, hanti kale. Wuu siiyey. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, weli waxbaan xoolo kale u baahanay siiye. Nabigu wuu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nabi alayhi salaam si khaas ugu sheegay, wuxuu yidhi, yaa Xakiim, adduunyadan waxa weeye xulwatun khadra, waa wax macaan oo yani naftu ay jecesha. Waxa weeyaan Ilaahayna adduunkan wuu ina keenay si uu nagu imtixaano adduunyadaas lalaalkeeda. Marka waxa weeyaan arrintan adduunyadan ha israacinin buu yidhi, oo iska ilaali adduunyadan fitnadeeda iyo xoolaha. Waxaa la yidhi Xakiim weligii oo dambe qof muuna wax weydiisanin, xataa asagoo faraskiisa saara hadduu jeeda dhulka kaga dhaco ama sawdkiisa dhulka kaga dhaco, qof iisoo qaadi muusan dhihi jirin, asagaa soo qaadan jiray. Xataa xoolihii uu ku lahaa baankii muslimiinta ama baytumaalkii muslimiinta ku lahaa wuu diiday inuu aqbalay. Sayd Cumar baa ugu yeedhay, warkaale Xakiimow, qaado sadkaagii aad ku lahayd baytumaalka muslimiinta. Wuu diiday. Waa uu yeedhay, wuu diiday. Xakiim waxaa yidhi weligii oo dambe qof muusan ka naaqusin xoolihiisa, waxba muuna ka naaqusin, qof uu wax weydiisan jiray ma jiro. Bal eeg si naseexadii u saamaysa. Marka nabig alay slam wuxuu naseexada u sheegay kadib markii uu muraadkiisa u fuliyey. Ugu dambayntii, walaalayaal, markaad walaalkaaga muslimka u naseexaynayso, ha eeginun ceebtaas uu ku dhacay, ee dhanka wanaagsanna ka eg. Qofku lagama yaabana inuu ahaado shar meermeersan, kolleyba dhan wanaagsan buu leeyahay. Bal horta inta wanaagsan soo hormari. Waxaad dhahdaa, waniyow, halkaa iyo halkaa iyo halkaa waad ku fiican tahay, laakiin waxoogaa yaroo khaladaan kugu arkay, waa khaladkaas kada kada, waa sidaa wey. Markaad naseexadii markiiba uu kaa qaaday, qofku kaa aqbalay, wuu ku farxay. Laakiin haddaad ceebta judha horreysa ood ku horreyso, daawaniyow, ceebtaasaad leedahay, khaladkaasaad leedahay, iska daa, waxaa laga yaaba inuu kaa boodo xogaa. Naftu ma jeclo in la naqdiyo, wax laga sheega ma jeclo. Saa darteed bal wanaag u hormari. Niyow, waad fiican tahay, nin wanaagsan baa tahay, sifaad fiican baan ku arkay oo halka saas saas, maasha Allah, Allah ku barakeeye. Waxoogaa yaroo khalada, wax yaroo, waxoogaa yaroo ceeb ah ayaan ku arkay, oo waxoogaa yaroo bini aadam ka marnayn, intaas intaa haddaad iska hagaajiso, maasha Allah, walaalkaa marka naseexadu ka aqbalaya. Marka walaalayaal, naseexada hadday oofsato aadaabtaas, laa shaka inay maqbuul noqonayso, ilaah agtiisana qofka ajir badan uu kaga helayo, qofkaan wuxuu noqonaya dadka muslixiintu ka mid noqonaya, dadka islaaxiya. Haddii shuruudda la waayana, naseexadii waxa weeye waxbaa ka maqan, mana hagaagsano. Baaraka Allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim.